Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Cumar Finish oo dhowaan sameynaya isbeddel ballaaran horeyna uga dhicin gobolka Banaadir. Ma runbaa in qorshahan uu saameyn doono mas-uuliyiin saaxiibo la ah madaxda dalka maamusha? Xoogaga wadaniyiinta Farmaajo oo abaabulaya banaanbax kalena madaxweynayaashii dalka soo maray iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagana dhankooda abaabulaya banaanbax weyn. Ra-iisul wasaare Kheyro kulan la yeeshay saraakiisha booliska kana la hadlay dardargelinta howlaha amniga Muqdisho. Xildhibaano iyo odayaal dhaqameed isbedel doon ah oo lagu xiray Kismaayo. Ku dhowaad 20 ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland oo Muqdisho ku xayiran. Puntland oo eedaan culus u soo jeedisay dowladda dhexe. Nin toorey watay oo dad ku dhex dilay xarun looga taliyo booliska Faransiiska iyo khasaaraha ka dhashay dibadbaxyo ka socda Ciraaq oo korordhay. Hagaag, haddii aad nugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 4-ta bisha 10aad 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa in uu qaaday tallaabooyin ballaaran oo isbeddel maamul ah. War aan helnay ayaa xaqiijinaya in guddoomiye Cumar Finish uu xilalka ka qaadi doono guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenada gobolka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir. Xilka qaadista ayaa laga yaabaa inaysan saameyn dhammaan mas-uuliyiinta boosaska aan soo xusnay, balse waxaa la sheegay in dhowaan ay dhici doonto xilka qaadis iyo magacaabis. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in arrintan ay tahay mid ay isla qaateen madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana lagu bilaabi doonaa guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Arrimahan ayaa lagu micineeyey in shaqada gobolka ay u baahan tahay in lagu sameeyo isbeddel ballaaran oo dhan walba ah. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in xilka qaadista iyo magacaabista intuba aysan dhici doonin isku waqti, balse socon doonto ilaa toddobaadyo, waxaana laga yaabaa inay saameyn ballaaran ku yeelato mas-uuliyiin culus oo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarinaysa banaanbax xooggan oo ka dhan ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aan xogta ku helnay, banaanbaxaan la filayo inuu ka dhaco Muqdisho ayaa waxaa amray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay la wareedyo ku sugan Villa Soomaaliya inoo sheegeen. Dowladda ayaa aad u dhibsatay kulamada Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ka wadaan Muqdisho ee looga soo horjeedo xadgudubka ay dowladda ku samaysay xuquuqda isu socodka muwaadinka, caburinta siyaasiyiinta iyo jidadka xiran ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale banaanbaxa la qorsheynayo uu yahay mid jawaab u ah ama looga hordhacayo dibadbax kale oo madaxdii hore ay abaabulayaan si ay u muujiyaan inaysan la dhacsanayn siyaasadda dowladda. Abaabulka banaanbaxa uu Farmaajo amray ayaa waxaa loo xil saaray garab loo yaqaan Xogaga Wadaniyiinta Farmaajo ee ku xiran madaxtooyada Villa Soomaaliya, si aad ahna daacad ugu ah madaxweynaha Soomaaliya oo bil walba ka qaata mushaar. Xoogaga Wadaniyiinta Farmaajo ayaa ah koox u carbisan abaabulka iyo guulwadeynta madaxweynaha, kuwaasoo xubno firfircoon ku leh degmooyinka gobolka Banaadir. Dibadbaxa ay diyaarinayaan Xogaga Wadaniyiinta Farmaajo ayaa waxaa ka qaybgalaya hooyooyin ku xiran iyo kuwo ka shaqeeya xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dad laga soo wadiyey qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha Muqdisho. Qorshaha banaanbaxa Xogaga Wadaniyiinta Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ah in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lagu calaamadeeyo qabyaalad, loona muujiyo in madaxweynaha ku mucaaradayaan qabiil, iyagoo adeegsanaya dadkooda oo ah qabiilka ugu awoodda weyn Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kormeer ku tegay xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya ee Kumaanda Buluusiya waxa uu kulan la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka booliska Soomaaliya uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed iyo labadiisa ku-xigeen. Kulanka oo qaatay saacado ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta qorshaha sugidda amniga Muqdisho, fududeynta dib u habeynta lagu sameynaya ciidanka booliska iyo qorshe ciidamo boolis ah, gaar ahaan kuwa daraawiishta, lagu geynayo tuulooyin degmooyin ka tirsan Shabeellada Hoose dhowaana laga saaray dagaalamayaasha Shabaab. Labada taliya ku-xigeen iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay xog ka siiyeen howlgalladii u dambeeyey ay ciidamadu ka sameeyeen gudaha Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan, waxayna ballan qaadeen inay fududeynayaan dib u habeynta ciidanka booliska Soomaaliya iyo qorshe ciidamo boolis lagu geynayo Deegaanadii dhowaan Shabaab laga saaray. Labada taliyo ku-xigeen iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, ayaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay xog ka siiyeen howlgalladii u dambeeyey ciidamadu ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay ballan qaadeen inay fududeynayaan dib u habeynta ciidanka booliiska Soomaaliya iyo qorshe ciidamo boolisa lagu geynayo deegaano dhowaan Shabaab laga saaray oo ku yaala Shabeellada Hoose. Markaana Kismaayo, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegayay in ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ay bilaabeen aruurinta xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee ka tirsan isbedel doonka ee ka dhisan Kismaayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa la sheegay inay xabsiga dhigeen laba xildhibaan iyo oday dhaqameed, kuwaasoo ka tirsan garabka isbedel doonka, iyadoona xubnaha lagala baxay guryo ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan maalmihii u dambeeyey ay Kismaayo ka socdeen beegsiga lagu hayo xubnaha ka tirsan garabka isbedel doonka ee ka jira Kismaayo ee Jubbada Hoose. Kaafiye Cabdi Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka isbedel doonka oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in maamulka Axmed Madoobe uu caburin ka hayo shacabka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada isbedel doonka. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland kaasi oo ku aadan inay faahfaahin intaasi dheer ka bixiyaan eedeymaha loo soo jeediyey. Ku dhowaad 20 ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa Muqdisho ku xayiran. Weli magaalada Muqdisho waxaa ku xayiran mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo dana kala duwan u yimid caasimadda Muqdisho, halka qaarkoodna uu taransit ku ahaayeen garoonka Aadan Cadde Muqdisho. Warbaahinta ayaa baaritaan ay samaysay waxay ku ogaatay in dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku hayso mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo doonayay inay dib ugu laabtaan Kismaayo. Warbaahinta ayaa baaritaan ay samaysay waxay ku ogaatay in dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku hayso mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo doonayay inay dib ugu laabtaan Kismaayo. Dadka Muqdisho ku xayiran waxaa ka mid ah xeerlaaliyaha maamulka Jubbaland Axmed Sheekh Ismaaciil Saciid oo dhowaan shir uga qayb galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkaas ayaa ahaa mid u dhexeeyey xeerlaaliyaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed, waxaana shir guddoominayay xeerlaaliyaha qaranka. Waxaa sidoo kale Muqdisho ku xayiran guddoomiyaha degmada Garbahaarey iyo Imaam Cadow Kaarshe. Shakhsiyaadka kale ee ka tirsan Jubbaland Muqdishona ku xayiran ayaa iskugu jira agaasimayaal waaxiidyo, guddoomiyaal degmo, shaqaale ka tirsan wasaaradaha Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay soo hortaagtay bixitaanka dadkan, waxaana qaarkood lagu hanjabay in la xiri doono haddii ay warbaahinta wareysi siiyaan, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ku xayiran Muqdisho. Golaha wasiirada Puntland ayaa shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo baxday dagaal cusub. Shirka golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa toddobaadkan ka qabsoomay markii ugu horreysay magaalada Boosaaso, uuna shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka ayaa waxaa looga hadlay amniga, xaaladda siyaasadeed ee dalka, dib u eegista diiwaanka siyaasadaha iyo xeerarka Puntland, dhismaha golayaasha deegaanka iyo warbixino kale. Golaha wasiirada Puntland ayaa sheegay in aada uga walaacsan yihiin habdhaqanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la soo baxday. Wuxuu golahu sheegay in habdhaqanka dowladda federaalka uu yahay mid ay ku kala dirayso nidaamka federaalisimka ee Soomaaliya ay qaadatay, taasina ay dhaawac weyn ku tahay hanaanka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Nin toorey watay ayaa dad ku dhex dilay xarun looga taliya booliska Faransiiska. Nin watay toorey ayaa qof ku dhex dilay xarunta ugu weyn ciidamada booliska dalka Faransiiska ee ku taalla magaalada Baariis. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qofka falkan geystay oo magaciisa la qariyey uu isagoo qaylinayo toorey la dhex galay goob ay saraakiilu fadhisay, taasoo keentay in hal ruux uu geeriyoodo, toddoba kalena uu dhaawaco. Warka booliska ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay markii dambe ninkaas toogteen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ruuxa weerar ka geystay oo 45 jir ahaa uu ka tirsanaa shaqaalaha xarunta booliska 20kii sane lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, dibadbaxyo rabshado watay oo ka socda caasimada dalka Ciraaq ayaa khasaaraha ka dhashay kordhay. Dibadbaxyada oo markii hore ka bilowday caasimadda Talaadadii ayaa ku fiday dhammaan magaalooyinka dalka Ciraaq. Dowladda ayaa bandow ka dhigtay magaalada Baqdaad iyo dhowr magaalo oo kale, waxaana la jaray internetka. Abaabulayaasha dibadbaxyadan rabshadaha isku bedelay ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee ay ka cabanayaan ay tahay musuq maasuq dowladdu samaysay. Rasaas ay ciidamada ammaanka ku rideen dad dibadbaxayay magaalada Baqdaad ayaa sababtay dhimashada in ka badan 30 ruux, sida laga soo xigtay xarumaha caafimaadka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho Ama ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.